Dhowr kunoo meelay noo jirtaa markii bahasha macnaha malaaliyada markay sheegeen adiga dhowr kunoo meelay sheegeen adiga dhowr oo wax maarata meelay noo jirtay nooma dhoweyn. Dhulxeebeedka biyihii ee soo riixday iyo hawadeedii ka soo baxday axalay jiingadaha iyo jilliyaalay qaaday. Jiingad waaba jiingad, waa iska fududaho, fanyo waxay iska leedahay taas wax weyn maaha. Jilli bahashi qaaday, dariishadana jibisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaale, kusoo dhawaada mar kale Sheekayaro Official oo xilli walbaba diyaar u ah farxadiina inay idin kala qayb qaadato, lamaanihiina ee noqoto. Subscribe, like, share, wax dhan waa xaggiina. Maantana waa ujeedin labadayda dhinac waxa kala fadhiyo Binti Bella, Abisbafo. Ba ma ka maqnaan ku dhahay magacyadooda, ba ma ka maqnaa. Ba horta inta waa shirkay ku tahay ba Binti Bella, Awees Bafo iyo anoo Yacko ah. Waxaan idin leeyahay waa salaamantiin mar kale. Awees Bafo iyo Binti Bella, horta maanta meeshan waxaan usoo fadhiistay aniga waa dareemi kartaan saan filaya.
Sax waa.
Xalay wax ma dareenteen?
Bismillah.
Awees Bafo, xalay maxaa dareentay?
War Xaleniyo waxaan dareemay waxaana soo dul martay dabeel aan duufaan caadi ahayn.
Ay, adan
Ilaahay wuxuu nagu mootiyey badday saas u dhex jeexda. War maxaabaa jiingadihii guriga iska dhaafay?
Adan maxaa maqashay?
Jili haddaa waa soo foqa, jili jili.
Saan hadda Awees Baafo sheego.
Okay, warbixintood buuxda anaa idiin haya.
Haye.
Waxaan waraystay qolo malayley ah oo badda gudaha habeenkii geli jiray, badley aan waraystay, warbixin buuxda i siiyeen.
Oo badley. Haye.
Horta waxa waaye, muslim haddaan nahay, Ilaahay waana jecel yahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay waana jecel yahay. Alxamdulilaahi, wixii xalay aad arkayseen duufaanta barrifteeda ahayd, duufaanta socotay ya xanfar xanfar ka soo leexday wax yar waa waxa saas jiingadaheena u qaaday. Xooggeeda wuxuu maray badduu maray.
Wallaahi xalay aan
Waxayna ahayd duufaanta meermeertada la dhaho. Kulli waa taqaaniin saan filaayo.
Oo badda saas u wareejiyeysa.
Badanaana waxay ka dhacdaa dhulkaas oo cadaanka gaalada, dhulka meeshaasay ka dhacdaa. Waa duufaanta wareegto oo guryaha fujisanayso, wax walba fujisanayso.
Sargaf lay nagu martay taas. Ilaahay nama soo adeejiyo.
Sargafay nagu martay badda weliba dhowr meel dhowr meel ayadoo noo jirto haddaba sheega xalay saas ugu rafaadnay.
Taas anaga Ilaahna
Marka waxa waaye, horta Ilaah waana jecel yahay.
Haa wallahi.
Soomaali Maxamedna waxaan u sheegaynaa meel walbay dunida ka joogaan alla bariga inay badiyaan, toobada ay badiyaan. Waxa waaye qaladaad waa ka dhacaa dadka qaladaad waa ka dhacaa. In ay dib iskugu laabtaan, isxisaabi inta aanan lagu xisaabin. Xalay waa siganay Soomaaliya, xalay waa siganay, xalay waa siganay.
Cijja foodeedaa ku fakana cijja.
Duufaantaas oo soo geli lahayd magaalka, micnaha guri iska dhaafee, naf lama arki lahayn.
Dabaq haddaa ma taagnaa leen dabaq dabaq.
Naf roorta lama arki lahayn.
Una sheef jiingatayaasha dhan waa biiweena ku dhahay.
War malayleydi waxay dhaheen annagoo matoor wadno, biyihii ka soo kacay duufaantaas ah xeebta waxay nagu keeneen dheen annagoo matoor kacsanin, wax kacsanin ee xeebta waxay nagu keeneen dheen oroday nagu keentay baasha.
Waa u dadaasha.
Dabeeshiyaana soo afuuftay.
Haddii hore ay u qaadanin.
Haddeeba hore u qaadan tar waxa waaye Ilaahay afkii ashahaata Alla waa irsaaqaa waana ilaalshaa.
Alxamdulilah.
Afkii ashahaato Alla waa irsaaqaa waana ilaalshaa. Horta Ilaahna ilaalsaday, Ilaahay aan ilaaliyey. Soomaaliyey iswaansada, Soomaaliyey dib iskugu laabta, Soomaaliyey Alla dib ha loo fiiriyo, gadaal u fiiriyo, diinta gadaal u fiiriya, ma aragta islaamnimadiina gadaal u fiiriya oo dib u laabta. Ilaahu tooba dhaha. Macnaha barnaamijyo waxyaabo wax saa u fikirtid waa leedahay. Shanta waqti salaada oo Ilaahay ma aragtay waajibka kaaga dhigay, haddaad ma aragtay dukatid, markaa salaada dhammaysatana aad Ilaahayow aad dhahdid, aad Alla barisid, wax ma kaa halaabaayo.
Sax waa.
Haddaba waxaan ku badbaadnay masaajidadeena badan, Allahu akbara meel kasta ka yeerayso, taasaan ku badbaadnay. Laakiin waxaa idiin sheega, xalay Soomaali haddaan nahay, khaasatan reer Muqdisho haddaan nahay, Muqdisho maxaan u leeyahay, Marko wax dhul xeebeedkaas wixii jiro dhan waa laga dareemay duufaantaas xalay.
Duufaantaas waa laga dareemay, sargafayna nagu martay. Meeshay aaday Allahu aclam, Ilaaha og. Sargafay nagu martay.
Anaga horta waa sigana waxa.
Waa siganay laakiin
xag Ilaahay aa ka noolnahay.
Dhowr iyo 10,000 oo meel ayadoo noo jirto ay saas dabeesheedana yeeshay, ayadoo dhexdeena ka kacda, ka waran, see la noqon karaa?
Ware, markaas yaa u badbaada xalay si Guryaalka iyo macal jiingata dhihine jiliyaalka guriga lagu dhisaa bibiiba.
See la noqon karaa? Xalay waxaan taagnin wixii sar degnaa waa maaragtay, dariishadooda isjabshay, dariishadiyaa isgaraacay.
Wallaahi tii xoogga lahayd ma ahayn weliba.
Bismillah, tii xooga maaha, barriftina soo gaarta waay waxaas.
Si xooga oo leed haddii aaleed macnaysa
Sar xataa fakiyaysa.
Midda xoogga leh.
Socoleen.
Dhowr kunoo meelay noo jirtaa markii bahasha macnaha malaaliyada markay sheegeen, adiga dhowr kunoo meelay sheegeen, adiga dhowr oo wax maaragta meelay noo jirtay, nooma dhoweyn. Dhulxeebeedka biyihii ee soo riixday iyo hawadeedii ka soo baxday axala jiingadaha iyo jilliyaalay qaaday. Jiingad waaba jiingad, waa iska fudud oo fanyuuxa iska leedahay taas. Wax weyn maaha. Jilli bahashi qaaday, dariishadana jibisay.
Meesha Ilaahay oo talagalay u socotay, anagana sargafa Ilaahay nagu mootay.
Kulli meesha Macnaha camal tus waaye. Camal tus waaye. Qof walbaba waa arkay awoodda Alle inta ay la eg tahay, intaas iyo in ka badan waaye, intaas iyo in ka badan waaye.
Sax waa.
Marka annaga youtuberka marna waxaan usoo fadhiisanaa inaan idin qaraaxneeno, marna waxaan usoo fadhiisanaa inaan idin wacyigelino.
Sax waa.
Ilaahay awooddiisa haddaad rabtid inaad aragtid, uunkiisa aragaa lagu dhahay. Waa kala fududahay saas ou dhaho, waa kala fududahay ou dhaho, waa kala fududahay. Dabeeshaas aad aragteen oo badda koonaheeda martay, aad jingadaheena iyo jiliyaasheena qaraacday oo bannaan cidlana soo fadhiisin tagtay, bal ka waran dabeeshii iswadata haddii dhexdana laga soo istaajiyo?
Ilaahay mana tuso.
Ilaahayow nagahay.
Ma tuso, Ilaahay ma mooti.
Allahuma najinaa. Allahuma najinaa. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Daweeshaas tii loogu talagalay Waaye dhul kale.
Ilaahu magantaadan ku jirnaa.
Dhul aan waxa ahaynin.
Kolley Ilaahay meesha ugu talagalay asaa og. Asaa meesha ugu talagalay og, laakiin waxa noola soo agmariyay waa inaan ku cibro qaadano Soomaali haddaan nahay.
Sax waa, sax waa.
Maxaa yeelay fasahaadkeenaa batay, indhaxumadeenaad badatay, qaabdaradan ku dhaqmeenaa badatay. Hal la iswaansada. Calaa kulli xaal, cid cid ku mashquuli karta ma laha. Mar haddii awoodda Alle ay goobta soo gasho, cid cid ku mashquulaysa ma laha. Nothing. Wallaahi, wallaahi inaan cid cid ku mashquulayn. Markaas nin walbaba naftiisa ku mashquula. Ilaahu ibaxso rabbiyo, markaasaa gacmaha cirka loo taagaa. Laakiin hadda inaad cirka u taagtaana idin roon.
Saas waa.
Xalay Soomaali Maxamed haddaan nahay waa sigannay, xalay waa sigannay. Ilaahana garab marshi. Duufaantaas meertada ahoo na soo dhexgeli lahayd, nafar nagama fiigi lahayd. Ma aha waxaan madfac soo dhacay, ma aha hoobiye soo dhacayna, ma aha gantaalka adduunka ugu weyn haddii lasoo gami xitaa awooddaas ma gar ma dhamo, ma gaarayo. Waxaana ag maray, waana ag maran dhoona, ma noo dhoweyn xitaa meesha u maray nooma dhoweyn. Malayleyda markaan waraysanay oo waxay dhaheen meelaan meel ahayn xalay badda waa ka soo wad orodnay dhaheen, badda waa ka soo wad orodnay, biyaha darbiyada garaacaya.
Mana u dhoweyn.
Badda uma dhoweyn, nooma dhoweyn dhaheen. Baasha waa aragnay, meel fogaan ka aragnay. Biyihii dhanay kicisay, macal malaaya cirka ku jirayaa lagu dhahay.
Wah.
Macal malaay ah cirka galay.
Asaas u wareegaya Muraaxad camal.
saas. Biyihii wixii dhama cirkii gelisay, kistii hawe ka soo fakatay annaga saa noo baasatay. Ayadoo iswadata haddee nagu imaada, ka waran?
Ilaahay ana badbaadiyey, Ilaahay. Taas xal haddaan nagu soo kordegin nasiib waa u leenahay.
Marka mar Mar walba waxaa habboon inaan isqabanno, isxisaabinno. Inta aan lagu xisaabin isxisaabi. Qof walbaba mara hadal laga qaataa.
Wallaahi ku arkay.
Saddexdeena maanta Halis
Kamuumiyahaas markoo soo kaco Yaman soo u wareegsahay.
Yaman oo Weliba Yaman guryaheeda jamalle ka dhisan guryahooda Yaman qofkii tagaa tagay.
Guryaalaha dhan waa qaadaha. Jamala. Yacni waa loogu talagalay meeshaaseeta duur duur.
Jamalo waaye.
Jamal waaye.
Bulkeeti ma laha.
Khaamuud waaye, dhagaxiisa dhagaxa oo
Dhagaxa waxa waa sakiinta ah waaye. Dhagax sakiimeedka waaye.
Soo u wareegsahaa dhowr guri oo qaadaha, alaab wax dhan.
Waa jamal. Aw qaadma bulkeeti u daaha marka.
Dadka baad isqaadeenin.
Annagu bulkeeti yar isku isa saarano noo daaha waa maya, nooma daaha. Marka aan iswaansanno, inta aanna la xisaabin aan isxisaabinno.
Marka dadka geedkaas waxay dhahaa carfiid oo soo degi waaye.
Awood Alla waay. Cirfi baa iska dhahayaan dadkan jinni waaye, kan waay soo fiiri, macnaha diiniyan haddii la fiiriyo waa awoodda Alla waay. Waxaana la arkaa markii faqsiga uu bato, dhibka uu bato, rafaadka uu bato, Allah allihii ku unta la ee iloobaan dadka, allihii unta ee iloobaan oo mucjisadaasoo kaleeta la arkaa. Mucjisooyinka noocaas oo kale waxaa la arkaa markii barnaamijyadaas oo kaleeta oo waddanka ku bato, markaasaa la arkaa Alla ka cabsiga markii laga fogaado.
Sax waa.
Muslimiinta Ilaahay waa kuwaana qaataan. Muslimka xalaasha ah waa kuwaana qaataa, waana ka waantoobaa waxyaabaha xun oo ku dhaqaaqayo. Marka waa idin baryaa, waa idin baryaa Soomaaliyey, Alla bariga badiya. Salaadiina ha ka tegina, waa idinku waaninaa. Ilaahay u laabta, Ilaahay u laabta. Inta aadan laydin xisaabinin isxisaabiya. Waa halhayska barnaamijkeena: inta aanan lagu xisaabinin isxisaabi.
Macnaha adoo shaqo walba ku jirta salaadaadana waa wada kartaa.
Shaqo walba adoo ku jirto, Salaadaada wado, salaad shanta waqti Alla oo ku faray oo waajibka lagaaga dhigay gudo. Wixii kaleetana ina salaata Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.
Xag Ilaah u jeesa, Ilaahay bari.
Inta kalena salaadaba kaa reebayso.
Sax waa.
Waxyaabaha adiga aad raalliga oo Ilaahay ka yahay waa qaadanay, waxyaabaha Ilaahay raalli ka ahayna salaadaba kaa reebayso.
Sax waa.
Marka waxaan idin leeyahay, barnaamijkan maanta inta aan usoo fadhiistay, mucjisadan xalay arkay aa wax weyn ila noqotay. Waxaa la yidhi qofkii awoodda Alla arka haddana aanan baafinin waa Dembiyay ku tahay, dembiya nagu tahay inaan indhaha ka qabsano awoodda Alloo nala tusay, taasoona nagu tusay annaga dhexdeena inuu fiqsiga ka batay.
Dembiga ku tahay.
Fiqsiga waa batay, kala yareeya. Kole maba dhaafi kartaan. Ilaahay hanuunka Allah xaggiisa uu yaallaaye, Allah idin soo hanuuniye hanuunka.
Anagana Ilaahay aan soo
Annaga dhan Allahna soo hanuuniye, adinkan Allah idin soo hanuuniye. Waxaan idin leeyahay isxisaabiya inta aanan laydin xisaabinin, isxisaabiya Soomaaliyay. Xalay waa sigannay. Waxaan idin leeyahay saddexdeena wada jir ah, isxisaabiya inta aan ladin xisaabinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Videogana like, share, comment, Subscribe.
Comment. Meel walbaba adduunka gaarsiiya.
Intaba Walaalihiin Soomaaliyeed gaarsiiya se igana wax Haa.
Ay ugu waana qaataan. Kolley xalay meel dhulxeebeed wixii jiro dhan qofaanan fahmin ma laha, awooddaas qofaanan arkin ma laha. Adinka idiin taallaa, waa kaasaa, waa idin soo gaarsiiya. Allahuma ballaqtu.